Sidaad filaysid uma fariidsanid. Dhammaanteen qof walba qumanihiisa ayaa qoorta u suran, wuxuuna isu arkaa in marjaca arrin kasta loo celiyo uu isaga yahay. Ruux walba wuxuu rumaysan yahay inuu isagu saxan yahay, haddii ay taladu tiisa ahaynna uu waxan iyo wax yarba samayn lahaa oo uu dhibaatada ummadda daashatay saacado kaga furdaamin lahaa. Dhabtuse waa in arrintaasi loogu yeero kibir. Dadka waxa ugu garaad xun kan gaasirnimada naftiisa aan dareensanayn, balse kuwa isla weynida badan waxa ugu fariidsan oo ugu xigmad badan kan dareensan caqliyaradiisa, garasho gaabnidiisa iyo ujeedka xigmadda soo jireenka ah ee odhanaysa: qofkii dadka la tashada garaadkooda ayuu la wadaagay. Xigmadda maantase waxay leedahay: kolkii uu Eebbe dadka quudka u qaybshay, qofna kuma qancin saamigiisa. Markii uu caqliga u qoondeeyey Eebbe, ruux kastaa caqligiisa ayuu iimaansaday. Qoraahdani waxay iila muuqataa mid doqoni garatay ah, waayo ma jiro aadane hodantooyo iyo nolol tamashlayn miiran ah aan u hanqaltaagayn, rumaysnayna inuu xaqu leeyahay helidda dakhli sare. Balse marka caqliga loo yimaado, qof walba intiisa waa ku qanacsan yahay oo qudhiisu heshiis buu leeyahay. Kolka garaadkeennu caynkan yahay, asaga ayaa caqliyadeenna caynaanka u haya, fariidnimo iyo ay garadnimona uga mara kacay. Ma garanayo wax lagu tilmaamo caqli naftiisa dhammaysnimo u qiray oo aan ka ahayn doqonniino iyo isla weyni xargaha goosatay. Sidaas awgeed ayaan bartay inaan naftayda, aragtiyahayga iyo aaminaaddayda ku xukumin, balse aan dadweynaha u daayo. Haa, dadweynaha. Maxaa wacay? Anigu inta aan aragtiyo qofeed sido waxaa ka badan inta aan aragtiyo bulsheed oo wadaaga xambaarsanahay. Halka aysan wadeertu gef isku raacin, ummadda Nebi Maxamed baadil iskuma raacdo. Haddaba adigu iska waran? Runta ayaan farta kaa saarayaa si aan buugga ciwaankiisa ugu xukumo geedka midhihiisa. Si la mida waxaa ina saaran in adigu aad garaadkaaga isku xukuntid. Ma aha sida aad adigu isu aragtid, balse waa habdhaqankaaga waaqiciga ah iyo falal maalmeedkaaga. Adigu tusaale ahaan, sida aad filaysid uma fariidsanid haddii laba jeer lagu dagay ama aad ilduufkii hore ee lacageed aad soo celisay, sida qaayibidda deynta, la qabsiga deynyaraynta iyo joogtaynta iibsashada saamiyada kaca. Sida aad filaysid uma fariidsanid haddii aad si joogto ah isugu dhacdaan xigtadaada, wadaygaaga iyo jaalkaaga shaqada si fudud. Taasi waxay caddayn u tahay in aadan dad isku wad lahayn, habdhaqanka wadar ogolkuna aad ku qanacsan tahay. Sidaad filaysid uma fariidsanid haddii aad weli daba taagan tahay shaqo dowladeed oo mushaharkeedu hooseeyo, welina aadan ku fakarayn si dhaanta ilaa 30kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa taas ka sii daran inaad guriga aabbaha ku sii noolaatid. Sidaad filaysid uma fariidsanid haddii aadan noloshaada xakamaha u hayn oo aad xilli kasta inaad mashquul tahay dareemaysid. Dhab ahaantii adigu mashquul ma tihid, balse waxaa tahay habqan aan howluhu u habaysnayn, qorshe shaqana aan lahayn. Ma qof dhalan rogan ayaa ka hanuunsan kan dhabbaha toosan haya? Sida aad filaysid uma fariidsanid haddii aad la daris tahay mushkilado sannado badan jiitamayey, waayo taasi waxay caddaynaysaa kacagajiidkaaga inaad jadwalka howlahaaga nidaamisid, xalalkana aad kala gedisid, aadna horumarisid xirfadahaaga ka gudbidda caqabadaha. Sida aad filaysid uma fariidsanid haddii 20kii sano ee lasoo mooday aadan baran sida arrimo fudud loo fusho, beddelidda saliidda gaariga ama xakamaynta telefishinka, ama aad isweydiisid sababma ayuusan CD-gu u lahayn laysar. Sida aad filaysid uma fadhiisanid haddii xilli kasta aadan afka isku qabanayn ama aad sheekaynaysid in ka badan inta aad wax dhegaysan lahayd, waayo Alle wuxuu laba dhegood iyo hal af inoogu galladay si aanan u taroroglayn ee aan wax u dhuuxno, dadkana aynan wakhtigooda uga dhumin. Sida aad filaysid uma fadhiisanid haddii aad damman tahay ilaa heer aadan dareemin in xaaskaagu ay toddobaadkii hore tinteeda kalar marisay ama ay gaabisay bil ka hor, ama saaxiibbadaada kan ugu fadhiidsan uu aamus badni iyo ka fiirsasho ku suntan yahay, qancinta dadka kalena uusan wakhti ku lumin. Aan kuu caddeeye, sida aad filaysid uma fadhiidsanid haddii aad necab tahay buugta.
Iyo mawsuucaadka, aadna ka doorbidid damaashaadka fudud sida daawashada filimada iyo ciyaaraha. Kaaga sii darane, waxaad ahaan dhoore iyo mid fekerkiisu dhagaxoobay haddii aad akhridid keliya wixii naftaadu jamato ama saqaafadaada maxalliga ah waafaqsan, waayo garaadku waxa uu ku kobcaa daalacashada badan, loolanka aragtiyaha iyo ka faa'iidaysiga waayo aragnimada nololeed ee ruugcadaayada dunida. Gacalle, waxba ha taroglayn oo ha isku xiijin inaad dadka tustid sida aad fariid u tahay. Taasi waa carannimada halka ugu sarraysa. Bal ee aamu, dhuux oo fiirso, dabadeed baro, isku day oo fuli. Ugu dambayn, sii dadka kale fursad ay kugu xukumaan.